Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog laga helay ugaarsi lagu hayo saraakiisha ciidanka NISA, Mahad Salaad oo qorsheynaya weeraro ka dhan ah mas-uuliyiinta Nabadii Nolol, ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo oo aada loo adkeeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xiise ka jirta magaalada Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnay. Xog ayaa laga helay ugaarsi lagu hayo saraakiisha ciidanka NISA. Xog hoose uu helay dhanka wararka ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ugaarsi gaara lagu bilaabay saraakiishii sida weyn ugu soo shaqeysay horumarinta hay-adda NISA 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo tiirdhexaad u ah hay-adda sirdoonka iyo nabadsuda qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishan oo khibrado kala duwan iyo sidoo kale waxbarasho kusoo qaatay dalka dibaddiisa, muddo fogna ka shaqeynaya taliska NISA, ayaa markan waxaa ku bilaabatay ugaarsi gaara iyo in si beelaysan loo beegsanayo xubnahan hay-adda NISA gacanta ku haya. Saraakiil uu ka mid yahay Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale ayaa la sheegay in beegsi gaara lagu bilaabay, taasina ay saameyn ku yeelan karto howlaha sirdoon ee hay-addan nabad sugidda ay u hayso qarankan Soomaaliya. Saraakiishan dhalinyarada ah oo si weyn uga soo shaqeeyay horumarinta taliskan ayaa hadda la sheegay inay wajahayaan xaalad qalqal ammaana iyo in ay ugaarsi gaara ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Damul Jadiid, kuwaasoo la sheegay inay ka argudanayaan waxa lagu tilmaamay argoosi oo ah in xilligii Farmaajo shakhsiyaadkaas ay hor istaageen qorshihii iyo daniyaashii mucaaradka ka lahaayeen Soomaaliya iyo dalaalnimadii dowladaha caalamka ay wadeen. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelan karta howlaha shaqe ee hay-adda NISA iyo in taliskanna lasii horumariyo. Waxaan leeyahay hadda ugaarsigan bilowday waxa uu wiiqi doonaa howlaha muqaabaraadka iyo sirdoon ee looga baahan yahay hay-addan iyo inay la tacaamusho sirdoonada kale ee dalalka dariska nala ah iyo kuwa caalamkaba si weyn loo horumariyo hay-addan. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa qorsheynaya weeraro ka dhan ah mas-uuliyiinta Nabadii Nolol ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cali Daacuun ayaa kusoo qoray Facebookiisa, haddii Mahad Salaad loo magacaabo taliyaha NISA, way iga dhammaatay magaalada Muqdisho. Warhoy digtoonaada kuwii Nabadii Nolol ahaa iyo ereyo kale ayaa laga hayaa siyaasigan, wuxuuna tilmaamay in Mahad Salaad waxaa loo geeyey NISA ay tahay ka argudashada Nabadii Nolol iyo tallaabooyinkii hore looga qaaday mucaaradka in markan maanta ay gudanayaan oo ay argoosi ee sameynayaan, sida xogta la helaya ay muujinayso. Waxaana hadda la sheegayaa in Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha kale ee Damul Jadiid ay si weyn u qorsheynayaan weeraradii ee lagu qaaday sanadihii hore iyaga in mid lamid ay ku qaadaan tiimka Nabadii Nolol ee hadda Muqdisho degan, sida taliyayaashii ciidamada ee soo maray iyo sidoo kale wasiiradii la soo shaqeeyey Farmaajo iyo xitaa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga Nabadii Nolol, taas oo la sheegay inay tahay dhaawac siyaasadeed weyn oo soo gaari doona Damul Jadiid haddii weerarkan la qorsheynayo uu hirgalo. Xubno badan oo Nabadii Nolol ahaa ayaa isaga cararay gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii xilka wareejiyey Farmaajo, kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo sheegaya in weeraro qorsheysan ay kusoo wajahan yihiin iyo in qaarkood la dili rabo. Taas ayaana keentay in siyaasiyiintan qaarkood ay dib u liqaan hamigooda iyo hanka ay Soomaaliya ka lahaayeen 4 sane ee soo aadanna dibajoog ka noqdaan dalkan, maadaama ammaankooda gacanta uusan ku jirin, wax walbana ay dhici karto. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda soonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin iyo dhawaq aan la mahadin oo uu weerar ku yahay tiimka Nabadii Nolol, waxayna qorsheynayaan Damul Jadiid inay sii xukumaan Soomaaliya weligood, gebi ahaanna ka takhalusaan wadaniyiinta iyo dadka tiirka u ah tiimka Nabadii Nolol oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee ugu waaweyn. Inkastoo Fahad Yaasiin oo ahaa kaadirka weyn Nabadii Nolol uu hadda ka baxay magaalada Muqdisho kuna nool yahay waddanka Turkiga. Xaaladan ayaa ku muujinaysaa hamiga iyo qorshaha Nabadii Nolol ay ka lahaayeen Soomaaliya inay wiiqayaan dallaaliin siyaasadeed iyo kuwo u shaqeynaya dowlado gaara oo dana gaara kale Soomaaliya. Damul Jadiid dowladnimada Soomaaliya kuma cusbo oo hore ay Soomaaliya usoo hogaamiyeen 4-tii sane ay hayeen xilkana.
Waxaa looga bartay baaba iyo burbur iyo sidoo kale qarbushaad in lagu sameeyo ganacsiga iyo dhaqaalahana ay curyaamiyaan, iyo sidoo kale beegsiga xubnaha lafdhabarta u ah siyaasadda ee iyaga mucaaradsan habmaamulkooda. In hadda Mahad Salaad uu qorsheynayo aargudasho Nabadii Nolol ahna waa arrin kale oo walaaceeda leh, islamarkaana muujinaysa in Muqdisho xaalad aada u xun ay gelayso haddii aan laga hortegin waxa ay wadaan tiimka Nabadii Nolol. Sidoo kale, la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka amniga, Xuseen Sheekh, ayaa siga qudhiisa waxa uu sheegay, waa Xuseen Maxamuud ayraahde, waxa uu sheegay Xuseen Macalin kuna yiri bartiisa Twitterka iyo Facebookaba: "Suunka dhuuqsada, howlo culus ayaa socda," taasoo la fasirtay inay tahay argudasho iyo inay bilaabayaan Damuljadiid weeraro qorsheysan oo qaarkood badan kuwa abaabulan oo toogasho ah oo lagu sameynayo xubnaha iyo shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa maamulkii Nabadii Nolol. Hadda xubno qaarkood Nabadii Nolol ah oo u dhashay beelweynta Hawiye ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay is hubeeyaan oo magaaladan awooddooda ay ku joogaan, maadaama sharcigii laga gudbayo oo ugaarsi lagu bilaabay. Cumar Filish, Taliyodawaa, Farxaan Qaroole iyo shakhsiyaad kale ayaa la sheegay inay is hubeynayaan si ay isaga difaacaan maamulkan Damul Jadiid iyo kooxda Daljir oo Siciid Deni uu hogaamiyo, kuwaasoo la leeyahay waxay wadaan argoos iyo beegsi gaar oo ay ku wadaan shakhsiyaadka ugu saameynta badan Nabadii Nolol iyo xitaa saraakiishii la shaqeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii arrintan ay soo korortay ayaa walaaca ugu weyn waxa uu saarnaa madaxweyne Farmaajo iyo in la weerari karo. Hase yeeshee arrintaas way isbedeshay kadib markii ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo si aadan loo adkeeyey. Mucaaradka ayaa qorsheynayay hadda xilka qabsaday in weerarka ay ka bilaabaan agagaar garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, gaar ahaan guriga uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, markaasna ay dhahaan in ay weerareen kooxaha hubeysan ee ka dagaalanta Soomaaliya. Hase yeeshee Taliyooda Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Xijaar iyo xubno kale oo u dhashay beesha Hawiye qudhooda ayaa la sheegay inay difaacayaan Farmaajo, hub iyo gaadiid dagaalna ay geeyeen guriga madaxweynaha uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Durba magaalada Muqdisho waxa ay gelaysaa jahwareer siyaasadeed, gabasho iyo in dhaba dhan kaleeto awood sheeganayo. Arrintan oo u muuqatay inay tahay mid saameyn weyn ay ku yeelan karto deganaanshiyaha shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqanna ay arrintan saameyn doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacad ku maray in Muqdisho uusan ka bixi doonin ilaa doorasho xigta laga gaarayo, isagoo sheegay inuusan haysan meel kale uu aado, maadaama baasaboorkii shisheeye uu watay gebi ahaan uu iska celiyey, Soomaaliya inuu yahay waddankiisa, meel uusan u socon aysan jirin. Waxaana taas ay soo dejisay Nabadii Nolol qaarkood ay kusii nagaadaan Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo ay lasii joogaan, balse xubnaha Damuljadiid ayaa hadda qorsheynaya abaabulka weerar guriga madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee uma dhowaan karaan oo dhimbilo naar ayaa kasoo horeeya, siday aaminsan yihiin dadka taageerada weyn u ah Farmaajo iyo Nabadii Nolol. Xaalkad wuu isbedelaya. Xasan Sheekh Maxamuudna cafiskiisii wuxuu u muuqdaa mid afka un uu ahaa, balse urka uusan jirin. Tallaabooyinka ay qaadayaanna waxay noqon doontaa mid cambaar u yeeli doontaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore u sheegay xilligii holka doorashada ee tendhada Afisyooni. Guud ahaan saxabiyaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.